I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada wanaagsan qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga Kaafiya Tube. Kaafiya Channel sababta qaali waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad channelkayga. Asxaabta ila socotay ama asxaabta ku xidhnayd ku videoga daawan doona dhammaantiin. Asxaabi, maanta waxaa inoo duubayaa vlog. Vlog waxaan joogaa maanta Berbera. Maanta waxaan joognaa Berbera, waxaan joognaa marketka Berbera. Dekadii baa halkaa iga muuqata, xeebtii, maasha Allah, view qurux badan. Sidoo kale waxaan jeclaaday inaan vlog idiin duubo. Xagga ay badda iska aadinaa, waa soo soconanaa, badda lasoo gelgelayaa, picnic picnic adigu waa arki doontaan insha Allah. Vlog qurux badan baan rajeynaya duubo. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Sidoo kale asxaabta videoga daawan doonta, subscribe channel, sidoo kale like and comment, yara iyo comment kusoo qor, share the video. So waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Marka halkaas kala socona maanta oo hadda waxaan leeyahay let's go.
Hadda asxaabay, hoteelkii baan kasii baxaynaa. Halkaas ayaan maxay tuubi gaadhigan kasii raacinay. Kadib waxaan qaadanaynaa wax muu ahaa taxiga waxaa la qaato dhaweeyahay dhonow. Deedna maxay tahay xagga kaas ayaana geynaya meesha badii. Meel cusubna loo sheegay, qurux badan baa layidhi ayaa la tagaa. Deedna meeshaas marka hore soo eegaynaa. Normally maxay tahay xagga Batalaaliyo meelaha maan soo horta tegi jirnay, se maxay tahay halkan ayaa la sheegay meel qurux badan oo view qurux badan baa layidhi. Marka halkaas soo aadnay. Hadda taxigayga iskala sii soconaa, meeshaas marka hore tegaynaa insha Allah. Deedna waan arki doonaa say ahaato meeshu, sidii la sheegay bay noqon doontaa. Waxaa la yidhi waa meel amazing, dad badan aanay tegin oo degan. Se waan arki doonaa insha Allah. Magaalada Berberna wataa, magaalo aada iyo aada u quruxda, masha Allah. Anigu waan ka helay magaalada, bas kuleylka ma ahane. Kuleylkan haddaad maxay tooya haysatid qaboojiyaha qolka kugu xidhan waxba maaha, laakiinse dibadda xitaa kuleylka adduunka weeye, wallaahi way yaabaysaa. Se magaalo aada u qurux badan, magaalo ka nadiifsanba Somaliland kuma taala baaban anigu yidhi. Streetyada miyaa, wadooyinka miyaa, quruxdooda, cagaarka, maasha Allah. Ani magaalada waan la dhacay, iyadaan ku haystaa baan kugu yidhi. Hargeysiya Burcadaah anu iyadaan ku haystaa. Kuleylkaasunba aada ii dhibay. Sideeda kale wallahi magaalo aada u qurux badan, aad iyo aad baan uga helay. Wataa magaaladiina, iska daawada quruxdeeda. Aada iyo aad magaalo u qurux badan weeye, maasha Allah. Saan idii sheegayba, this Berbera. Halkana dee asxaabteeda reer Berbera dhan baan ka salaamayaa. Dadka reer Berbera videogan daawan doona dhammaantiin waxaan leena gacanta idin taagnay, thank you. Wallahi wata aniguse waan ka helay, saa idii sheegay wada magaaladan. Hadal ma kari kari, hadal ma karaysa magaaladani. Wada socod wanaagsan, wada socod wanaagsan. Hadda waxyar baa inoo hore, waaba iska sii dhowdhownahay. Vlogga halkaas maanta ka soconayaa. Sidoo kale maxay tooyay, waxaan rabay inaan tago meeshii Cilmi Boodhari mufadise, waqti uma helin. Se maxay tooyay taalada inaad aragtaan siiroogaas yar meesha waxa loo sameeyaa layidhi xasuus ahaan ama maxay tooyay taala ahaan baa loogu sameeyey Cilmi Boodhari. Waa meel yaroo rondia circle oo goolad camal oo lagu wareego. Videoga intuu kaygii ka xumaaday ayaan kasoo qaatay meelahaas. Adigu qofkii lahaa waxaan leenahay waanu kaa isticmaalnay, se maxay tooyay insha Allah waad noo xalaalaysay ayaan rajeynayaa. Mid aan duubay baan waayay, deedna markaas ayaan kan kusoo darsaday. Way kaygii sibuu iga noqday, midna wuu iga xumaaday. Deedna mid baan baadhay baadhay, waxaan islahaa dee maadigoo Cilmi Boodhari meel kaga soo dirin Berbere tegayba ayaa dhacaysaa videoga, bal meeluu video ka deedna kaasaan kasoo helay internetka. Video qurux badan waxaan ka helay qofkaan lahana waxaan leenahay dee walaal waanu yaro isticmaalay, naga raali ahow.
Cashaqa haween waa horu cadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuuray iyo caliba soo gadhiye, cidla lagama beermen dadku cuudi waaxidahe, waxa caynbacayn looga dhigay hayscajabiyeene, Soomaalida caada xune iguma caydin way.
Maxaan dhahnaa dee qadar nasashaa kadib ayaan dhahnaa telefisiyada la dhihi jiray saad filimka daawanayso xero xaysiisa qadar nasashaa.
Haddaba meeshan idiin sheegaya halkan bay ahayd. Waa meel buura ah oo hoos loo daadegayo, dhagax dhagax weyse. Waa meel qurux badan, view amaysana. Si nasiibkayga badibaa maxay tahay soo durugtay maanta. Waxay way kacsantay, markaa is not safe, hadaadegina. Waan iska soo noqonay, waan iska joognay. Waxaan idhi inagu celiya haddaba maxay tahay Batalaaliyo Mansuurteeda baanu iska nimi. Halka ay dadku joogaan baa khasab igu noqonaysa in iska joogno. Way halkaa maxay tahay dad badan ma joogaan, private bay kuu tahay, saa looma tagtagale, dadku way ku yaryihiin. Se maxay tahay maanta nasiibkayga wuxuu noqday midkaa xuno. Waan iska soo noqonay, halkayga baan iska nimay. Ina mariya halkaas ayana mudane halkeeniina keenadada meeshan baa daliimi. Waa la iska dadabaalanayaa, sawiraa la iskaga qaadadayaa, time baa lagu qaadanayaa. Kadib maxay tahay waxaan diyaarsanaynaa picnic idiin sheegayay, waxoogaa cuntaa, snacks, badda cagaha lala gelaya. Adigu waa arki doontaan dabaalya wixii dhici doonaba. Wada socod wanaagsan.
Hi Waan salaamayna adiga asxaabtaadaba.
Soo dhawow Saado.
Hadda oo faraxsanay maanta waan dalxiisanaa, badii Berberaan joognaa. Maasha Allah, jawigeeda lagama sheekayn karo.
Jawi aada u qurux badan oo aada u macaan, xeebtiyo halkana biyihii ciidii, wow.
Aad
Markaad saa caanaha ula gashabo ayaa wax kastaa qabowga, saafiga biyaha, maasha Allah. Maxaa iga qoslixiinaysaa? Waa iga xishoodsiisay, halkana iga xishoodsiisay. Soo asxaabay, hadda halkan waa lagu samaysanayaa picnic, alaab baa la diyaarinayaa iyo cunto iyo khudrad. Halkan viewga waa tumbadii, halkan xeebada kusoo carcarinaysa maxay tooye xeebta ayaa maxay tooye la dhiganayaa, halkaasa lagu cuntaynaya, halkaasa lagu faakahaysanaya. Dadka kale wada socod wanaagsan. Daawada, daawada naa, dhaqsada dee, dhaqsada, dhaqsada. Jawiga macaanka adduunka halkaa waa soo dartan. Cuntada baa lagu diyaarinaya, hablahaygana waa kuwaas halkaas joogaan. Xabad tufaaxa ka cararay muhiimay adoo xabad tufaaxa daryanaysa. Ogay, ogay, biyahay ku carari gaadhay. So guys, cuntadeedii waa kan, picnicgii waa ready. Hadda halkaas hablaha kuwaas halkaas sawirka la soo qadqaadaa oo lasoo dadabaalanaa. Deedna marka lasoo daaray, lasoo gaajooda, halkan loo imanayaa. Just easy and simple weeye, saa u badan maaha, wax yaroo simple ah. Kadib wakaas amazing, meesha ugu fiican ee picnic lagu qabsado maaho. Halkaa badiyo marba maxay tooyeysaa, biyaheedii soo soconayaan. Ah, jawi jawi weeye meesha.
Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya. Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weecaabaya, cidlaan weehaabayaayo markii kuwaay waashe, cidlaan weehaabayaayo markii aan kuwaay waashe, markii aan kuwaay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa. Markii aan kuwaay waashe, hadmaynu isweheshan doonaa. Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan.
So guys, waad aragtaan dee qoraxda laisku dhigaya oo la isqalajinaya meesha baddi marka lagu soo qoyay, ma aragteen vitamin D dii xagga la iskaga waayana halkan dee ayaa laga sii qaadanaya oo la is charge garaynaya. Ma waxaa la arkay qof vitamin D laga waayo halkan? Marka timaadada full baad noqonaysaa. Wuxuu kale cajiiban arkay, ma aragtaan kalluunka yar halka iska yacyacaya? Ma aragtaan halka dabaalanaya? Waa badda dhinaceeda qorigoodii xagga shay iskuma aadin sideeda dadkan dabaashaa aqoon baan nahay, xagga isku aadimaynaya dadkayga xagga soo ku dabaalanaya. Kalluun baaba dhinacaaga xub xub wallahi, isagoo halkan bulug bulug taala aad arkaysaa. Waxaan la yaabay, maasha Allah, war wadankana maxaa nimco taalla inaan arkaynin. Alla Ilaahay waa kugu mahad baan leenahay, alxamdulilaah nimcadan.
Aanan arkayn, maxaa la dhihi jiray, dhulkeena nimca fadhida. Wallahi nimcadii la sheegaya fadhidaaba waata oo halkan qofka fadhiistee birtiisa yar qaatay isdhaha ka kulluumeyso, maalinkii wax badan buu ku guranaya. Aan meel saraba laashi waxba u qaadane ayaa ka faa'iidaya. Wax dhahday, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa leedahay reer Berbera, haddaad iska soo qaadato birtaada yar, dhac halkaad la fadhiisato sokada ama dabaashaba kolbaad garanaysaa, aad halkaa istaagto, wax badan baad soo guranaysaa baadoon waxba u kaxaysan. Alxamdulilah, view qurux badan, masha Allah. Wallahi maalin qurux badan baan ku qaadanay. Halkaas iskaga cuntaynay cuntada xitaa marka ka dhargay, maxay tahay, anaga tukayaasha yar iyo shimbiraha yar baan xabxabkiyo chipstii u qaybinayay. Iyaguba ila waa mayeedhaanka yaroo cuntay u baahan yihiin. Se wallahi amaysi maalin baan ku qaadanay annaga iyo walaalaha iyo asxaabta. Sidoo kale adiguna dee waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddaad halkan soo gaadheen, thank you baad leenahay. Hadda waa iska noqonay dee dabaalna dee naylima tusaynin oo habla dabaalanaya weeye. Markaas waxaan idin leenahay thank you so much. Asxaabta channelka soo biirtay hadda intii u dambeysay videoyadii hore soo dhigay, thank you so much, waad mahadsantihiin. Asxaabta videoga sidoo kale daawan doonta, subscribe. Sidoo kale insha Allah Burcana waxaan rajeynayaa inaan video idiga soo duubo. Wallahi muji waqti inaan u helayay, intii aan joogayba waqti ma heline, waa isku dayayaa. Markaa subscribe for Burco. Sidoo kale waa inooyo vloga xiga. See you baan idin leeyahay the next time, waa inooyo mar kale. Salut.
Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabaya. Wahey waaqlaanu baxayo cidlaan weecaadaya. Cidlaan weehaabayaayo markii kuwaay waashe. Cidlaan weehaabayaayo markii aan kuwaay waashe. Markii aan kuwaay waashe. Hadmaynu isweheshado.